Aabba aad igaga dhibaataysan. Degdeg aan u baahna waxay tahay ducadiina waaye. Qofka ii garab qaban karo familkeyga maanta oo Muqdisho joogo, yacni oo u duceyn karo, mar walba garab istaagi karo, walaalnimo ah, asxaabnimo ah, dhammaan qofka wax uu sameyn karo, please waa idin baryaa. Intaasaa idinka codsanaya inaa ii sameysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam Soomaali weyn meel baad ku joogtiin. Welcome to Os Official. Soo wanaagsan. Maanta ana video saacan kusoo aragteen meeshaan maanta waxaa soo fadhiis wax kale ma aha, codsi aan rabaa inaan wax idinka codsado. Ilaahay ku sukow, adduunkan waa laga taga, waana la dhimanaa. Ma soo fadhiisan maanta qosol qosol iyo dheelkii ay u ogeedeen iyo baashaalkii iyo waxyaabo kale iguma soo fadhiisan. Just maanta keliya waxaa soo fadhiis ay tahay codsi aan wato inaan idinka idin soo gudbiyo si walaalnimo ah, asxaabnimo ah, qaraabanimo ah, ehelnimo ah, dhammaan si walba ay tahay inaa maanta igu soo garab istaagtiin. Wax kale idinka maro, subscribe idinkama codsano, wax kale idinkama codsano, wax dhan ma rabo maanta. Just keliya waxaan rabo keliya u baahanahay waxay tahay ducadiina maanta u baahanahay. Wallahi horta ducadiina maanta waxaa ugu baahanahay waxay tahay wax kale ma ahan, sababtoo ah intaan ummad igu xiran haddii maanta ku wada duceeyaan dhammaantooda, yacni muraadkaada aa leedahay waa gaaraysaa. So muraadka aa leeyahay wax kale ma ahan, aabahii macana iga xanuunsan maanta oo ma isbitaal ku jiro, lugta laga goorabo, yani xaaladda aad ay u xun tahay. Marka intaasaan rabaa maanta inaa idin baryaa inaa iga caabisiin, iisoo duceysiin, siinadaha inaa igu soo duceysiin, sababtoo ah waad dareemi kartiin aabahaaga markuu xanuunsan yahay ama waalidkaaga meel laga hayo dhibaatada aa maraysid ama sida aa noqonayso waad dareemi kartaa. Kaba sii daran adoo qurba joogo, haddana waalidkaada ay kaa fog yihiin, adina maanta curud aa u tahay, guriga aa u weyn tahay, aa ka maqan tahay familka, waad dareemi kartaa xanuunka ay leedahay. Ani wallahi waa jeclahay familkeyga inaan laag joogo, laakiin dantii ay keentay maanta inaan meeshan joogo, qofka keliya u weynaya familka. Familkana maanta aabaheyga dhan ka xanuunsanaya, odayga ugu weynaya guriga hadduu xanuunsan yahay, meeshaan waxaa ku joogaaba yacni aab iska yar, ma fahanteen? Yacni waa ogahay waa ligaga banya maanta inaan garabkooda istaaga, laakiin awoodda ma lihi. Haddaan dhaho waa baxaa, ma sheegi kara xaalad siday noqonaysa ama se wax isku bedelayso, sababtoo ah wax walba xagga Allay ka qoran yihiin. Anigana saanteedana Ilaaha og goortay bixiyaysa ama goorta aa baxayo. Laakiin hadda yacni mid degdeg ah u baahna waxay tahay ducadiina waaye. Qofka ii garab qaban karo familkeyga maanta oo Muqdisho joogo, yacni oo u duceyn karo, mar walba garab istaagi karo, walaalnimo ah, asxaabnimo ah, dhammaan qofka wax uu sameyn karo, please waa idin baryaa. Intaasaa idinka codsanaya inaa ii sameysiin. Aabba aad igaga dhibaataysan, wallaahi waa xanuunsan, lugtii mar laga gubo idin sheesaan filaa video aan soo dhigay, waa kana videogan ila daawada. Aabaheyga macaan maanta ayna isbitaal ku jiraa, qaliinaa la gelin rabaa. Marka waxa waaye waa dareemi kartiin aabba xanuunka uu leeyahay. Dadka waxay dhahayaan hooyo aabba way kala fiican yihiin, wayna kala duwan yihiin. Sax waaye midaas, laakiin waa dareemi kartiin aabba wax walba kuu qabanayo, wax walba kuu sameynayo, cunadaada, waxaada dhan, wax walba u baahan tahay asaa kuu qabanayo. Hooyo kusukow, Ilaahay kusukow. Ha marka waxaa ku qasbanaa mar walba waalidkaada wixii ku dhaco ama waxyaabihii ay kusoo kordho ama wax walba ay tahay inaad la qaybsatid. Saan filaya video waa aragteen aan umaleynaa. Haddana waxaa waaye lugta kale lahay xaalad xumaa ku imaaday, in la jaraa la rabo ama lugta kale in xaaladda waa iska cakiran tahay. Wallaahi ma jeclaysan ani saan maanta inay dhacaan, laakiin wax walba xagga Alle ay ka qoran yihiin. Saas ay tahay wallahi caloosha uhrobeedi ma sheegayo, waa yani waa khiyareysanahay. Just kaliya waxaan rabaa inaa aad iyo aad igu soo duceysin familka inuu Ilaahay aabba ii caafiyo, caafimaad degdegna Ilaahay ii siiyo. Karaal noqda saa u hadlayo maanta xaaladeeda xataa aan ma fiicno, anoo iska jooga leesoo wacday aabbahagaasaan ku dhacay, adigoo qurba jooga. Haddana waa dareemi karta marka lagu dhaho waalidkaaga ama qof maanta kugu qaali ah ku dhalay dhiigiisa aad tahay saan ka noqon lagu dhaho, waa dareemi kartiin sidaa noqonaysiin. Aad iyo aad u xanuun badan tahay. Please and please, waa idin baryaa, wax kale idinka maro, just keliya igu soo duceeya familkeyga, ducada le bis igu soo kaalmeeya inuu Ilaahay maanta wada kheyr qabto u furo, sababtoo ah waa idin baryaa, codsi waaye midaas, wax kale idinka maro, ducadaas keliya idinka rabaa. Igu soo duceeya aabahey macaan inuu Ilaahay maanta i caafiyo, isbitaal hadda ku jiraa. So intaasaa idinka codsanaa, please and please, intaas keliya ii sameeya, walaalnimo ahaan, ehelnimo ahaan, qaraabanimo ahaan.
Xitaa fans ahaan si walba waxay ugu qaban karta maanta ay ii sameyn karta. Anaa maanta wax kaa codsanayo, waa ku baryaa, codsi waaye, ii samee.
Are you all my personal dreams?
Wallaahi anoo iska filayna hal mar leesoo dhahay aabbahaaga xanuunsan, habarteeda soo hooyada xataa ima soo wicin. Ay dhahday saanay wax u jiraan, aba maanta qur-aanaa la saarooyaa, xaaladana way isku xun tahay, ogow saas la soco. Marka aniga dhan wallaahi markaasaa bay yani isbedelay, si kala noqday. Xataa wax aan sameey waa gar waaye, maxaan dhihi karaa waaye, hadda ma imaadaa, ma buubi kari.
Are you all my personal dreams?
Yani wax walba qadar Alle ka socdaan, wax walbana wax anaga maanta aniga aa samaysan ma ahan. Maanta inuu qof waalidkaaga xanuunsado ama dhib ku dhacone waa xagga Rabbi Alle ka qoran yihiin. Waxa maanta aniga keliya awood waxay tahay inaan u duceeyo iyo wixii maanta owlaad ahaan, waalid ahaan ay iisoo barbaariyeen, maanta xaq ay ugu leeyihiin in ani aan u sameeyo, aan ku garab istaago, aan ku caawiyo. Midaasaan maanta hadda awood u leeyahay, sababtoo ah maanta haddaan joogi lahaa meesha familka, waan qaadi lahay, waan xumbaari lahay, agtooda tusi lahay inaan maanta garabkooda ahay, wax walba u baahan markaas waa u sameyn lahay. Laakiin hadda inkastoo aan ka maqanahay, yani ma awoodi, awood uma lihi inaan u sameeyo maanta, inaa maanta aan aabahey garabkeyga ku qaado, aan maanta waxa hore oo u sameeyo, sababtoo ah waa ogtihiin markuu waalidka ay weynaadaan, yani hadhow waxay isku bedelayaan sida ciyaalkii oo kale isbedelayaan, way nusqaamaan, iyaga dhan waa isku imaanayaan, jirkooda dhan waa yaraanaa, yani dibcigooda xataa wuu sii yaraanaa. Marka intaas dhan intaysan imaanin, hataa intaas haddaan aniga la joogin, yani waa iska xanuun badan tahay. Markin familkii aa curud u tahay, aa u weyn tahay, waxaa laga rabaa markaas wax walba in aad u qabatid, aa markaas garab istaagneed mar walbo, yani waxay iyaga u baahan aa u samaysid. Laakiin adigii haddii maanta ka maqan tahay, waa iska dhib badan tahay. Kasta hooyo xataa waa dareemi kartin, waa iska calool xumaayeysaa, waa iska ooneysaa, yani sababtoo ah dareenkeedii haddana wax eh hooyo waa yacni markuu ka xanuunsan yahay garabkeeda, haddana curudkeeda kale uu ka maqan yahay, isto waa iska dhib badan tahay. Marka insha Allah guys, intaasaa idinka codsanaa maanta, intaas keliya igu caawiya. Videogan qofka share gareeya kara share gareeyo. Dhammaantiin waa idin barya, hala wada share gareeyo, qof walba hala wada diro, si maanta qof walba walaalkeena ah oo arko videogan inuu ugu soo duceeyo waalidkeyga, inuu maanta inuu Ilaahay caafimaad ii siiyo. Intaasaa idinka codsanaa, wax kale idinka maro maanta, just keliya igu caawiya inaa ii share gareysin video, qof walba maanta inuu gaaro oo maanta qof walba igu soo duceeyo abeega. Intaasaa idinka codsanaya keliya. Marka insha Allah video inta kusoo gabagabeynaa, videogan video xigta ku kulmeyno, saani nabadgelyo.